Munaasabad ay isugu yimaadeen dhallinyarada gobolada dhexe ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Munaasabadani ballaaran ee ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu soo bandhigayay warmurtiyad ay si wada jira usoo saareen dhallinyarada ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhaweynayay hogaanka cusub ee dhallinyarada gobolada dhexe ee wadamada East Africa laisku yidhaahdo oo dhowaan lagu doortay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dhuusamareeb, qaar ka mid a qurbajoogta kasoo jeeda gobolada dhexe ee ku nool dalka dibadiisa, iyo sidoo kale hogaanka ururada dhallinyarada degmooyinka Matabaan, Guraceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq, Balanbal iyo sidoo kale Xeraale. Ugu horeyn waa kan Bakar Cali Nuur oo ka mid a dhallinyarada magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud oo madasha ka akhriyay warmurtiyada ay si wadajira usoo saareen dhallinyarada gobolada dhexe oo iyagu kulan ku yeeshay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Ajandaha ayaan u hormaraynaa dhalinyaradu ay iskugu yimaadeen. Kow, waxay ahayd dhalinyaradu waxay qaateen kulan muddo dheer socday oo ku saabsanaay isbarashadu, inay dhalinyaradu isbartaan iyo isdhexgalkooda. Lambar 2 waxa ay ahayd taageeridda ururka dhalinyarada gobolada dhexe ee East Africa ee uu guddoomiyuhu ka yahay guddoomiye Muuse Cabdulaahi Faarax oo looga dhawaaqay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Lambar 3, baaq aan u dirayno dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ayna noqdaan kuwa ka qayb qaata dallada la doonayo in loo sameeyo dhalinyarada gobolada dhexe.
Cali Maxamed Khayre oo ah madaxa dhallinyarada iyo isboortiska maamulka degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Xaali Cali Siyaad oo ka mid a qurbajoogta kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaguna madasha hadal ka soo jeediyey.
Ilaahay nagu kulmiyey maantay waa jaanis aanan horay aanan u helin, maantana Ilaahay nagu kulmiyey meeshaan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahaddaa iskale.
Badan iyo waxyaalo badan oo qurbada nagu haysatay, runta markaan idin kama aana maqlayn, moraal ahaan iyo qalbi ahaan waa la joognay iyo dhaqaale ahaan, laakiin waxaan ku maqnayn howlo kale. Marka waxaan idiin sheegahayaa inaan maanta waxaan halkan usoo istaagay oon u imid Dhuusamareeb dadka qurba joogta oo u dhashay gobolkan inaan warbixintu buuxdo ku celiyo una sheego xaaladda. Gurceel baan hadda tegahayaa, meelo kaloo badanaan tegahayaa inaan.
Ugu dambeyntii waxaa si wada jira munaasabada usoo gebangabeeyey Xasan Cabdiraxmaan Cilmi, madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Dhuusamareeb, iyo Axmed Xasan Cali oo ah gudoomiyaha ururka dhallinyarada Dhuusamareeb.
Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen haddaan nahay dhallinyaradii ama guud ahaan dhallinyarada ku sugan degmada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe, inaan halkan ku marti soorno ama ku sharafno dhammaan dhallinyarada degmooyinka gobolada dhexe, sida degmada Cadaad oo kale, Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan oo Hiiraan ka mid ah.
Isaga yimid meelo fogfog, meelo kala duwan, Cadaado ka yimid, degmada Caabudwaaq ka yimid, Hiiraan ka yimid, Matabaan ka yimid, Gurceel, degmada Gurceel, Dhuusamareeb. Dhammaan aadan u salaamaynaa, waana ku faraxsannahay in ay isbartaan, kulmaan, bayaan soo saaraan. Aada iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.